Maanta qadiyaddu waa bayna alxayaati waalmowt. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasallam ogtiin, bishaan waa bishii barakaysneed ee Ramadaan, waa shahru lintisaaraat, waa shahri bisha guulaha waay. Walidaalika in maanta ay nimankan khawaarijta ay isku dayaan inay deegaanadii shalay laga xoreeyey ay dib u soo galaan waa camal naflcaarinimo ah, wayna ku burburayaan. Anigu deegaanadaasaan ku dhasho, aqaana, aadaan u aqaanaa, dhaqdhaqaaqda ka socdana waa ogahay ee dawladdu ay waddo. Waxaa waaye waa markay jebi lahaayeen, ku go'doomi lahaayeen, ku le'a lahaayeen. Shalay waa ka carareen, insixaab taktiigay sameynayaan, waa sii cararaayeen. Maanta meel ay u carara xataa kama dambayso. Laakiin haddii la gardareysto ama lagu khasbo, ay isdifaaci jireen, islaamkana ay ilaalin jireen macaalimtiisa. Haddaba walaalayaal, dagaalkan khawaarijta ay maanta wadaan ma ayaga keliyahaa wada mase cadow badanaa gadaal ka taagan? Ujeeddadiisuse maxay tahay? Maxaa irjaafkan iyo aflagaadooyinkan iyo macnaha qaldanoo laga bixinayo dagaalka iyo cabsigelinta iyo dalka waxaa qabsanaya Al-Shabaab iyo Daalibaan cusbaa Soomaaliya Geeska Afrika ka soo baxaysa, waxaan maanta dhan la buunbuuninaayo, ciidankii dowladda ka soo baxay meeshaan leeyahay, madaxda qaranka la aflagaadaynaayo, markii shidaalkii markii loo dhaqaaqay oo horumar dalkan higsaday la yidhi shidaal maa la soo saari karaa, amni ba lama haaye. Yacni mar walba inaad jaanibka negatifeka ama jaanibka salbiga qaldan ama jaanibka xun kaliya wax walba aad ka taxliilisid waxay ka mid tahay camalulmunaafiqiin. Munaafiqiintii Qur'aanku noo sheegay baa mar kastaba nabiga sal Allahu alayh wasalam waxay ku bilaabeen markii uu khandaqi uu qoraayey, Ghaswatulkhandaq, dhagaxii markuu ku dhiftay ayuu wuxuu yidhi: "Bishaaro ku bishaaraysta, waxaa Ilaahay tusay," buu yidhi, daarihii oo Kisra iyo Qaysar ay ku jireen, Kisra oo maaragtay ayaa Ilaahay tusay buu yidhi, oo muslimiintu ay qabsanayaan, kuwa munaafiqiinaha ku dhex jira. Markaasay waxay yidhaheen: "Kisra ayuu noogu bishaareynayaa, boqortooyadii Kisra ee xoogga badneed ee Faris, annaguna Madiine ayaan kaadida meelaan geyna la'nahay, annagaabana la haystaaba, cadow aan ugu hareeraysa. Bal wuxuu noo sheegaya arag." Halkaasaa laga bilaabay irjaafka. Marka markii la aado Qaswu Tabuuk, waad ogeedoon, intii la sii socday bay ay dadka saxaabada ay niyad jab ku ridaayeen. Markaasay lahaayeen: "Kuleylkan iyo dhibaatadan iyo inaan jabayna waa iska muuqataa, maxaan ka soo doonnay meeshaan?" Marka walaalayaal, dadka marka niyad jabka dadka kula hadlaaya iyadoo cadow lala dagaalamaayo, cadowgaas laftiisa ayay la mid yihiin. Waa arrin khatara, waana camal almunaafiqiin. Walidaalika asbaabaha irjaafkan keenayaan rabaa inaan wax yar ka israado. Soomaaliya, saad ogtihiin, marxalad kala guura oo ay maraysaa. Waxay ka guuraysaa marxalad dowlad hash ah oo daciif ah, oo dastuurkooda daciif ku ah, oo amnigeeda daciif ku ah, oo dhaqaalaheeda daciif ku ah, la kabaayo, oo muqadaraadkeeda iyo mawaariddeeda dhaqaalaha aan la soo bixi karin, oo gacmuhu isu saaran yihiin ayay ka guuraysaa. Madaxweynaha hadda jooga, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda xukuuma yani maaragta hadda dhisan, runtii waxaan annagu culamo haddaana ku ammaanaynaa inta badan waaqici ay u yimaadiin dowladuhu markay sidiisa ku haayaan aysan waxba ka bedelin, waxba uma soo kordhin ummaddaas. Yacni sidiina azamaadkiina idiin maaraynaynaa, waa idinla joogaynaa 4 sano, 5 sano, waxna ka bedeli mayna, sidai sidaan ugu nimidaan uga tegaynaa. Xal ma aha taas. Xal waxaa ah inay madaxdu ku dhiirato inay isbeddel abuuraan. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin." Ilaahay ummad ma bedelo dhibaataday ku jirto ilaa iyagu ay isbedelayaan dhibaatadaas, wax iska bedelaan iyaga laftooda oy higsadaan isbeddelka. Marka dowladdan, sidaad ogtihiin walaalayaal, 2022-dii marka ay timid, isla sanadka intuusan dhammaanin khawaarijta ayaa la abbaaray oo lala dagaalamay, oo dhul aad u baaxad weyn oo dhowr boqoloo kilomitira iyo boqolaal magaalo laga xoreeyey. Istaraatiijiyadii dhisneeda oo inta kalena in laga xoreeyo aheeday ayaa lagu dhaqaaqay, oo phase one iyo phase two iyo phase three u qaybsaneed. Markii taas lagu guulaystay, haddana waxaa loo dhaqaaqay dhinacii dastuurka iyo in dowlad rasmi oo dowladaha caalamka aqoonsan yahay oo siyaadadeedu dhammaystiran tahay oo dastuurkoodu dhammaystiran yahay oo isdooranaysa oo yacni shuruucdeedu ay fadhida in laga dhigo. Waad ogeedanoo buuq badanaa lagu furay. Isla dagaalkiina intuu socdo waad ogeedanoo dacaayado badanaa lagu furaayey. Haddana waa laga sii gudbay si dalkan uga baxo in la kabo miisaaniyaddiisa iyo gacan horsiga iyo ayaa waxaa loo dhaqaaqay in dalkan khayraadkiisa oo shidaalku ugu qaalisan yahay uguna dhaqaale badan yahay in loo dhaqaaqo in la soo saaro. Waad ogeedeen walaalaha Turkiga heshiis lala galay, heshiis caalamku ay isku raaceen hay-adaha wax taxliiliya dhaqaalaha inay Soomaaliya 10-ka dowlad ugu dhaqaalo badanay 10 sano kabacdi ka mid noqon doontaa. Maca daalika brobaganda lagu furaayo. Marka haddana dagaalkan waxaa loo qaada waxa waaye himilooyinkaas aad u sarsareeyo dowladdu ay higsanayso in la hakiyo oo dhabarka la jebiyo, oo aan doorasho qof coda la aadin, oo aan shidaal la soo saarin, oo dalkan aan qawarid laga xoraynin. Waxaa dacaayadaha iyo irjaafka maanta o dhan laysaga daba rogaayo ood maqlaysiin oo dadka niyadda looga dilaayo oo qabaa'ilka qaarkood hoos loola hadlaayo, leeyahay aagga maaragtay ay dhici karto inay raaxataa isaga soo baxa.
Waxaasoo dhan waa camal almunaafiqiin, waana arrin xun waaye. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa maanta qadiyaddu waa bayna alxayaati waalmowt. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasallam ogtiin, bishaan waa bishii barakaysneed ee Ramadaan, waa shahru lintisaaraat, waa shahri bisha guulaha waaye. Walidaalika in maanta ay nimankan khawaarijta ay isku dayaan inay deegaanadii shalay laga xoreeyey ay dib u soo galaan waa camal naflcaarinimo ah, wayna ku burburaayaan. Anigu deegaanadaasaan ku dhasho aqaana, aadaan u aqaanaa, dhaqdhaqaaqda ka socdana waa ogahay ee dawladdu ay waddo. Waxaa waaye waa markay jebi lahaayeen, ku go'doomi lahaayeen, ku le'a lahaayeen. Shalay waa ka carareen, insixaab taktiigay samaynayan, waa sii cararaayeen. Maanta meel ay u carara xataa kama dambayso. Webiga waa ka xiran yahay, dhinac kasta laga soo xiray, waa meeshay ku le'anayeen waay. Ummadda Soomaaliyeedna waa meeshay, waad ogtihiin dagaalladii islaamka oo dhacaayey. Miisaal waxaan soo qaadanaynaa Qaadisiya. Alqaadisiya Sacd bin Abi Waqaas Sayd Cumar hogaaminaya, Sacd u magacaabay. Waa dagaalkii lagu jebiyey Furs, lagu jebiyey waaye oo taariikhiga ahay. 40,000 oo cadowga ay ciidan u haystaan 30,000 oo muslimiinta ka mid ah aa jebisay. 30-kaas kun waxay isugu jireen ciidan oo rasmi oo 4,000 oo ciidan oo Sayd Cumar oo Madiine iyo agaarkeeda ka soo arooriyey, iyo 28 iyo maaragtay dhowr 30, 28,000 aan u malaynaya ama 27,000 oo macaawisley ah, haddii insaxa tacbiir macaawisley eragaa nagaa bixinay, laakiin waxay ahaayeen ciidamo oo Sayd Cumar oo odayaashii Najdi iyo kuwii Xijaaz iyo kuwii Yeman iyo kuwii Yeman iyo kuwii Shaam iyo kuwii Masar oo inta isugu yeeray acyaanta ahaa oo yidhi qabaa'ilka dhulkaas degan ha laga soo arooriya ciidan. Cadowga ugu weyna islaamka ayaan rabnaa inaan la dagaalanee. Dhowr iyo 20,000 oo dhallinyaro ah macawislaha loo soo arooriyey, 40,000 oo asagoo oo wato Madiine oo ciidanka rasmiga ahaayo, jundiga islaamka ahaayo, miisaaniyadda lahaayo, mushaarka isagaa bilaabay mushaar inuu bixiye ayaa la isku daray. Waxay cagta mariyeen Sacd ibn Waqaasiis iyo Khaalid ibn Waliid iyo akhyaartooda inta hogaamisay, waxay cagta mariyeen ciidanka Furso 240,000 ahay. Marka nimankan dacaska wato naflacaariga oo hadba meel tuulooyinka hadda ay habeenadan lagu burbursanaayo, tuulo ay 8 iyo 4 saacadood ka badan ay joogi karaan ma jirto. Anugu waa ka warqabaa oo meeshan ka imid, 3 2 beriyi joogaan. Marka ciidanku dhinac kasta ka soo galaan waa ka cararayaan, hawdkii haddana ku cararayaan. Intaas waxay ka rabaan kaliya dadka in argagax geliyaan, laakiin dhinaca kale maxay rabaan? Xaalad abuur waayo. Kuwa qalbiga ka jiran waxay rabaan dadka inay yidhaahiin waa kaasoo waxba lama qaban karo, ciidan Shabaab meeshan soo galay, magacaasay ka rabaan kaliya. Dhinaca kaleetana waxay rabaan dadkan khaarijka dibadaha jooga in inta la boonbooniyo la yidhaha dowladda Soomaaliya maxaa adagay gashay, oo go'aano kaleeto oo qaldan Soomaaliya liddi ku ah laga qaato, sidii diyaaradama ka digi karaan airboorka iyo wax la mid waxyaaba hadda la boonbooninayo. Marka waxaasoo dhan walaalayaal waxaan u gudbi karnaa maanta aayadda waxaan ku soo gebagaynaa aayat alanfaal. Ilaahi subxana wataala wuxuu yidhi isagoo dowladda shacabka la wada hadlayo intaba oo waa jamaaco oo khitaab jamaaci adeegsanaya, qaala tacaala: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. U diyaarsada cadowgiinna waxaad awooddiin oo ciidan ah. Min quwa, min waxaa quwa waxaa nakiro looga dhigay siiqadaas in awood kasta ayaa loola jeedaa, ciidanka rasmiga, ciidanka macawisleyda, dhaqaalaha, odayaasha. Infiruu khifaafan wathiqaalan, aayad kale oo dhegaysay, kan culus iyo kan fududba, in cadowgaas cagta la wada mariyo, la wada aado ayaa laga wadaa. Alla wuxuu yidhi marka: turhibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum. Awooddaasod ku cabsi gelinaysiin cadowga Ilaahay iyo cadowgiina. Waxaa la yidhaha waa ciidanka dibadda ka soo weerar tagay oo cadowga ah oo khaarijiga. Fiiri jumlada Alla soo geliy: wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Iyo kuwo kaloo kuwaas ka sokeeya oo idinka afkiina ku hadlaayo oo madabkiina leh oo laakiin cadow idinku ah. Wa aakhariinadaas waxay ku qasbantahay cadowga Ilahay, cadowgiina oo cadow iyaguna idinku ah oo idinku adan ogeyn oo Alla uu og yahay oo dhibkiina doonaya. Waa khawaarijtan iyo kuwa u sacbatumaayo irjaafka, ahlurjaafka waaye, oo iyagu cadowga shisheeyo dibaddaahu oo nooga faa'iidaysanayo. Alla wuxuu yidhi si dadka loo tusay inay mas'uuliyaddooda ka qaataan, nafi maal ku bixiyaan: wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illahi yuwafa ilaykum antum laa tudlamuun. Wax allaala waxaad ku bixisiin waddada Ilaahay oo cadowgaas looga hortagaayo oo dhaqaalaha idinka galna, Ilaahay aakhira waa idinka thawaabinayaa oo laydinka dulmin maayo. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa marka walaalayaal, aan aagga tegi lahayn waa markii dowladdeenna aan garab istaagi lahayn, waa markii dhallinyaradeenna macawisliyada siday Qaadisiye u xoreeyeen oo ay Furus u jebiyeen maanta ay cadowga khawaarijta u jebin lahaayeen. Waxaa la joogaa. Waxaa kaloo masale fiqhiyan rabaa halkaa inaan ka sheego. Saxaabada Nabiga sal Allahu alayh wasalam inta badan Ramadaanay dagaalka geli jireen. Ramadaanku marka in la soomaa waajiba. Haddii marka qofka dagaalka ku jira oo deegaankiisa inta ka baxay weliba 90 kilomitirka xagga ka dagaalamaya oo dagaalna ku jira, laba cuduroo haystaa: marna dagaaluu ku jiraa, waa mujaahid, marna safaruu ku jiraa oo Ilaahay waa ogtihiinoo qofka musaafirka waxaa loo baneeyey haddii uusan soonka dul qaadan karin inuu gadaal ka qadayo iska furo, waa loo baneeyey. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waad ogtihiin, wain kuntum calaa aayaddi maaragtay, waa tii Alla uu yidhi subxaana wa tacaala: Aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar. Qofki faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar. Qofki idinka idinkamida ee jiran ama safarba ku jiraba, wuxuu xaq u leeyahay maalmo kaleetoo damboon Ramadaan ahayn inuu ku qalleeyo intuu maalintaas ka furo. Yuriidu Allahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayda idinla doona, culays idinla dooni maayo. Waxaa diinta xikmadeeda waxaa ka mid a in Ilaahay qofka muslimka u taysiiriyey oo wixii daaqadiisa ka badan laga reebay inuusan isku kallifin. Maxaa yeele diinta taysiir ku dhisanba, qaacida sharciga waaye. Walidaalika saxaabada axaadiis badan waxay leeyihiin, annagoo Ramadaan joogno aan nabiga la dagaal jihaad kula jirno, fa kaana mina asaa'imu wa mina almuftir walaa yaciibu bacduna calaa bacdin. Mid sooman iyo mid furan ayaa nugu jiray oo gadaal ka qalay doono, iska furay markuu kuleelka iyo oonka u adkaysa waaye, mana isku ceebaynaynin. Way u bannaan tahay. Marka ciidamadeenna marka maydaanka ku jira, qofkii awoodi kara inuu isagoon dhibaato dareemayn soonkiisa watana ha wato. Qofkii dareema inuu haraad iyo xanuun iyo tabardarre iyo dareemaayo oo dagaalka uu ku jira dhaawici kartana, waxaa u bannaan diin ahaan, sida axaadiista iyo aayadda Qur-aanka sheegayna ay caddaynayso, inuu maalintaas uu niyeysto inuu gadaal ka qalleeyo oo iska furo, biyo cabo, cunto cuno, si uu dagaalka xoog ugu yeesho oo naftiisa, sida saxaabada nabiga ay samayn jireen sal Allahu alayhi wasalam. Axaadiistuna waa saxiix, aayaddana waad maqlayseen. Sal Allahu ala sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.